Deegaanka Jirjirka ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta uu shir uga furmay mid ka mid a beelaha dega dalalka Somaliland, Jabuuti, Itoobiya. Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ayaa waxaa halkudhig looga dhigay shirka wadatashiga, waxaana uu kulmiyey madax dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo ergooyin ka kala yimiday dhulka ay beeshu degto. Ugu horeynna waxaa shirka furay Jiif Caaqil Cabdi Axmed Cige.
Hawsha soo dhoweynta iyo inta kale waxaa guddida qabanqaabadaa leh. Waxaan hadda anugu halkan la iigu yeedhay inaan maaragtay furo shirka furo, haddana uu inoo dambeeyaa haddii la yidhaahdo. Waxa weeye ergaatiin hadda waa furitaan, waxase iga dardaarana, waxa iga dardaarana ergaatiin balaayo uma soo gurman oo inama hayso, nabad iyo nimcaa ku jira. Waxaa la iskugu yimid keliya wakti casriya la galay. Xeerkii hore ee xeer dhaqmeed ahaa hamaa ku soo dhaqmaynay, waxyaalo badan oo caalamka ama waddankeennaba ku soo kordhay baa soo kordhay. Sidii loo adkayn lahaa midnimada, waxyaalaha soo kordhayna loo kala ilaalin lahaa, haddii wax lagu darayo iyo haddii wax lagu siyaadsanayo xeerashiiyo wixiina laga wada hadlo. Intaa wey nabad iyo dhimcaan iskugu dhimide, balaayo gurmad kama yihiin.
Horta balaayo Allah inooma keeno, khayrkana Allah inoo ballaadhiyo, wanaaggana Allah ina siiyo, kuwii Ilaahay ciseeye Allah inaga dhigo. Cisiga iyo dhibtaba Allah xagga Alle ka timaada. Ilaahay cisi baan weydiisanaynaa, Ilaahay wanaag baan weydiisanaynaa, Ilaahay walaalnimaan weydiisanaynaa. Wax kale oo jiraay ma jiro. Walaalnimada ha la adkeeyo, nin kastaaba dhinaciisa ha qabto. Kolka la isku tago ee walaalnimada la wada qabtay macaan tahay, kolka laakiin la kala hayo ma macaana. Anugu waxaan leeyahay, haddaan culadkiinni ahay, walaalnimada ha la wada hayo, walaal jira ha la ahaado, isku mid ha la ahaado. Sidaasaan anigu walaalahay oo inagu ducaynayaa.
Afartii bishaan bilownay ilaa yowmuna haadaa waan fadhinay, yaa 26 cisho maanaan kala kicin, manaanaan kala tegin, habeen iyo maalin baan fadhinay. Waxaan qoraynay oon balaangaraynaynay xeeb jire sidii xeeb jirihii ha naqaanay Ilaahay ha ku soo celiyee loogu soo celi lahaa. Waxaan iigu mahadnaqayaa kuwa ka yimiday Subul iyo kuwa yimiday Baraaro Allah iyo kuwa ka yimiday Xaliimaale iyo wax ka shisheeya. Waan nii wada mahadnaqayaa kasoo qaybgalka wanaagsan, waana tii xeeb jire lagu yaqaanay. Laakiin waxaan inii soo qornay xeer cajaa'iba oo xeeb jira ku dhaqmi doono, oo kii horuu ku dhaqnaayo iyo oon amadgaraynay iyo ku kale oo wax wanaagsan. Waxayna kala dilay siyaasad. Dhaqankiina muxuu ahaye magtu waa fiican yahay, sideediibuu inta badan wanaagsanaa, si fiican buu u socday. Waar doorashayna kala dishay, siyaasad baa ina kala hadlaysay, siyaasad baa wax xun nagu samaysay. Siyaasaddu u badan yahay xeerkeennu, waana laga doodi doonaa, waana laydiin yeedhin doonaa. Kolka qodob walba la yeedhiyo waa laga doodi doonaa haddii Alla idhaa. Waayo waxayna xeeb jiray weligii ma kala jabi jirin, laakiin siyaasadaha waa loo kala jabaa. Waxaan inii soo diyaarinay xeerkii doorashada, waan inii soo diyaarinay, kii dhaqankana waan soo diyaarinay. Wixii lahaad ka bedelaysaan iyo waxaad ku daraysaanna waa lagu dari.
Walaalayaal, maanta madashan aan isugu nimidnay ee quruxda badan leh ee beesha reer Sheekh Ismaaciil ay isugu timidnay, waxaynu isugu nimidnay inaynu fahnaa muhiima. Waxaan ka tashanaynaa aayaheennii baan ka tashanaynaa. Aayaheennii mugdi buu galay. Inaan mugdigaa ka saarro oon iftiin ka dhigno iyo inuu mugdigaa ku jiro, idinka halkaa fadhiya ee madax dhaqameedkaa ayaa choice kale maanta.
Ilaahay hayna barakeeyaan leh, wixii xunba Ilaahay haynaga dulqaadaan leh. Reer Sheekh Ismaaciil Ilaahay kor ha u qaado, Allaha soo hadeeyaan leenahay. Inuu sinaado yaan u baahannahay, reer Sheekh Ismaaciil sinaadaan, inay isku duceeyaanna waan u baahannahay. Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay. Intaasi inta soo qabanqaabisay, guddida qabanqaabada, odayaasha, Intii adduun ku bixisay dhammaantood waan mahad celinaa. Ilaahay ha ka jisaasiiyo. Tolkood bay wax u tareena, Ilaahay ha ka jisaasiyaan leenahay. Waxaan doonaynaa uun wanaag iyo walaalnimaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa tolnimaanu doonaynaa. Waxaan doonaynaa in gacmaha la isqabsoo dhan loo wada jeestaan doonaynaa. Intaasi anigoo ku hadlaya afka Sheekh Ismaaciil, intaas waxaan u leeyahay waa waxa nagu jiro, nadiif baan ka nahay. Wax kale walaalahayana nadiif baan u nahay, cid kastaba walaalahayana nadiif baan u nahay. Xumaan inaguma jirto, wax nagu jiraa ma jiro.
Talweynaha reer Sheekh Ismaaciil waxaan sheegayaa wax hadantaa haddii aad dareen yar qabteen, alxamdulilah, xalay dhalay baanu ka tannahay, ku bishaaraysta. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu Sheekh Ismaaciil hor noqdo.
Anigoo ku hadlaya afka duqaytiya ka mida reer Sheekh Ismaaciil, waxa weeye marka u horeysa waa salaantee, waxa weeye walaalaha iyaga kale waxaanu nahay kalgacal iyo wanaag iyo waxaanu haynaa iyo magaranaysaa iyo qalbi furan baanu haynaa. Wixii dan ahee halkan u imidayna dee waan ka wada hadli doonaa. Waxa intaas waxa raacsan oo aan qodob soo jeedin ahoo boorina ah, waxa weeye bikulli ixtiraam, mar haddii halkaan aan isku nimidnay dadweynuhu wax talada waxaa la yidhaahdi adigaa ku nool iyada kuguma noolaan la yidhaahdo. Inuu bini aadamku tashado haddii ummad la yahay iyo haddii qabiil la yahayba waa lagama maarmaan. Innaga danteenna weeyaan. Waa waxa bini aadamku waxa makhluuqaadka kale xawayaanka uu kaga duwan yahay taladuu kaga duwan yahay. Marka inaan tashanno aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad ayaanu soo dhawaynaynaa bikulli.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.